Maayarkii hore ee magaalada Boorama, Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa maamul xumo ku eedeeyey maayarka magaalada haatan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Axmed Diriye Ciiltire oo Boorama inooga soo warrama.
Maayirkii hore magaalada Boorama, Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa eedo kulul u jeediyey maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, kaasi oo ku eedeeyey in maamul xumo baahsani ay dul hoganayso degmada Boorama, sidoo kalena uu musuq maasuq ku sameeyey guryaha galbeedka magaalada Boorama looga dhisay dadka danyarta ah, kuwaasi oo isqabsi iyo muran xooggani uu ka taagan yahay. Waa kan Xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi oo eedeynaya maayirka magaalada Booramana waxa uu
Iyagu faraha la soo galaan.
Maamulka imka jooga degmada Boorama inta badan waxay dhaliisha saarayaan gudoomiyihii hore ee degmada Boorama. Adiga way leeyihiin xagga dhibaatada iyo xagga ay dhibaatada ku timid waa maamulkii hore sameeyey. Arrintaa iyada lagugu eedanaya maxaa ka jira?
Adaan su-aashaa dib kuugu soo celinaya. Markii anagu aan joognay, meed maqasho wax cabasho xaggaa ka yimi? Taasaa caddaynaysa markaa inaanay arrintaasi jirin horta. Marka waxa weeyaan maamul xil ka tegey in layska eedeeyo, lasii xagxagtaa, dee waxa weeyaanu waxay ka mid tahay jilicsanaanta qofka markaa hawsha la wareegay. Mana qurux badna qof xil ka tegey oo bannaanka jooga in la yidhaha isagaa kharibay. Taasi horta waa yar kolley uun bay noqonaysaa karti darro. Haddii uu kii hore wax kharibay, inuu ka dambe wanaajiyo isaga sharaf ugu jirtaa inuu wanaajiyo.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ayaa ka jawaabay eedahaasi uu soo jeediyey, waxaana uu sheegay inuu isagu qaladaaduu hore u sameeyey uu dib u saxayo. Waa kan isagoo maayirka magaalada Boorama Master Maydhane uu ka hadlay arrimahaasi ka hadleen.
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Inaan ka jawaabo ma doonin, laakiin intuu saxafiga odhan lahaa su-aashii buu diidaan u jawaabayaa maanta. Inaan ka jawaabo mase doonin. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah kaadhkii isaga uu qaybiye oo ku saxeexan yahay isagu keligii, weliba ma saxeexan kaadhasha. Waxa saxeexayay UN Habitat gabadhii ka socotay, maayarka Saleebaan, agaasimaha dibudejinta iyo agaasimaha arrimaha bulshada. Afartaa qofba kaadhka ku saxeexa. Haddii laga helo kaadh aan ku saxeexanahay saxeexaygu, waxa dembi bayba noqonaysaa. Laakiin wixii isagoo au saxeexay ee uu walaaqay 110 kaadhoo liiskii hay-addu ay nagaga tagtay aanu ku jiranoo ku saxeexayaan hayna. Run ahaantii waxa uu isagu sameeyey waa nasiib darro dhacay. Kaar isagoo uu ku saxeexan yahay mooyane kaar kalena anigu ma bixin.
Arrinta kale kuga eedeynaya waxaa ka mid ah maamul xumo xagga dowladda hoose ee degmada Boorama ku habsatay, kala fadhiyadii golaha deegaanka Booramood qaban weyday, run ahaantii shaqadii degmada oo kala soco weyday. Eedahaasi iyaga maxaad jawaabaad u haysaa?
Horta run ahaantii eed qofka haddii loo mis la yidhahdo, adigaaga maanta waxay weydiinayaan kuu samayn karaa. Waxa eedda la yidhaahdaana macna ma samayso. Anaan kuu sheegay, waxa weeyi qofku wuxuu yahay way caddahay, ummaddaana og. Qofku eedeeyey macna ma sameeyo. Waxaan kala guri kari laanahay iminka 215kii guriyo walaaqay yaa walaaqoogii hadalkii saarnoon dhammaystir. Isagiiba maanta kaadh doonaya, isagii qaybiyey. Nasiib darro dhacday maynahayn.
Waxa weeye, gudoomiye, dhinaca kale waxaad ka dhawaajisay in aad dhinaca horumarka guddi aad ku fadhideen. Marka aad leedahay horumarkiibaa aanu ka shaqaynaynaa, waa ay wanaagsan tahay runaantii oo aad bay u qurux badan tahay. Xagga kale miyaan la odhan karin iminka marka maalinta Khamiistoo kaleoo duhurnimada hadda aan kula hadlayo in dhul jidada magaalada dhexdeedii laga dhisanayo? Arrintaas mayna ayaan darahayn oo ka hor imanayn horumarka aad sheegayso ku baaqayso?
Horta bismillahi raxmaani raxiim. Saxafiga waxaa wanaagsan inuu fahmo bini-aadanku dee farihiinnu ma sinna. Adigaaga laftigaaga qofka jid boobaya inaad gacanta ka qabato, walaal halkana waa jid aad tidhaahda ayaa habboonayd. Annagu maadaamaan hawl kale horumartii degmadaan haynay, meesha ay tahayna waana taabsiino, waan ka duminaynaa. Wasalaamu calaykum.
Axmed Diriye Ciltire, SBC TV, magaalada Boorama.